Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalka ka dhacay Mudug ee udhexeeya beesha Saacad iyo beesha Leelkase. Waa dul istaagi doonaa iyo khasaaruhu siduu iyo halkuu marayo iyo dagaalkaasi meeshuu salka ku hayo, intaba waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii iyo odaygii Mahadkawaanlaaha. Miidiyahoodii oo dhan waxa ay ka leeyihiin ama ka faafinayaan dagaalkii aan wadno Al-Shabaab kula jirnay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa lagu hanaqabtayoo dagaalkii fashiliyey. Bal maanta dhowr su-aalood baan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee muxaafid iyo mucaaradba leh inaan u bandhigo oo idhaahdo oo aan gartaas naqo. Gareexana iguma taqaanaa, laga yaabo inaad xisbiga Nabad iyo Nolol waa ah, laakiin gareexaad ma noqo. Waa dul istaagayaa maanta. Aan ku hormaro Mudug. Dagaal baa ka dhacay saaka, ilaa mar dhoweyd buu istaagay. Dhimashadu 20meeye ama 30 ba sii ku dhowdhowda. Dagaalkaas waxaa dabada ka riixaya ama maalgelinaya nimankii meesha laga cayriyey ee meeshaas Mudug laga xoreeyey ee la oran jiray Khawaariijta ahaa ee Al-Shabaab ahaa ayaa horta dagaalka dabada ka riixay. Dagaalkaasi waa waxaa la rabaa dagaal qabiil in Mudug laga abuuro. Waxaa la rabay dagaal qabiil sideedaba intii Galmudug beelaha ka soo jeeda iyo beelaha meesha la yihahdo Puntland ka soo jeeda ay ishayeen oo Mudug isku hayeen, sidaasaa Al-Shabaabka ugu dhex noolaa. Kanuu dilayaa, kani wuxuu leeyahay kaasaa i dilay, kaasaa la dilayaa, kaasi wuxuu leeyahay kiibaa i dilay. Sidaasaa laiskugu muuqday, Al-Shabaabka ugu dhex noolaa. Markii labadii maamul beelaha kasoo kala jeeda iyo labadii maamulba ay midoobeen oo ciidan wada samaysteen oo meeshii Al-Shabaab ay ku arkaan xogta isa siiyeen oo haddii Alla kuu rooyahay dadkii isdhex galay oo shacabkii isdhex galayna, Al-Shabaab wax qariya waa la waay. Mud waa Al-Shabaab, mud waa Al-Shabaab, mud waa meeshii la istaagay mid baa kasoo madax kasoo taagay. Sababto ma qarsoomi karo. Al-Shabaab ama Khawaarijtu waa waxaan la yidhaahdo lulumada oo kale. Lulumadu waxay ku dhex nooshahay biyaha dacda, wasakday ku dhex noosha. Al-Shabaab meel aan wasakh lahayn kuma dhex noolaan karaan. Heshiiska maalintu dhacay ayay Mudug labadii dhinacba nabad noqotay. Wixii dadka layn jireen lasoo wada qabtay, waana daawateen. Intaa xirxiranna waa ogtihiin, 30 baa xirxiran, 20meeyana waa tii safaynka loo dilayay. Inta maanta laga duulayo oo dagaalkaa loo hurinayo oo qabaa'ilaadka lasugu dirayo oo Leelkasa iyo haddii Alla ku rooyahay Sacadba madaxa la isugu geliyey, nimankii ayaga ahaabaa idinka dhex shaqaysanaya. Haddaad ogaan lahayn haddii kalaba, ilma adeeryaalo, bal su-aal weydiiyo kaliibkayga ah, bal labada reeroo isdagaashay maanta gaarsii colaad qabiil ee labadan beelood ee Hawiye Daaradoo meesha wada dega ah ka samaan ka samaan baa soo wada socon. Nolol iyo nafa waa ku weyn, hurdo waa ku dayn, nolol waa ku weyn, nabad waa ku weyn. Markaanu heshiinayna saas u dhex galnay, waad aragteen, nabad iyo nolol baad hesheen. Cadowgu idinku dhex jiray ee isu diri jiray ee kan dili jiray kana dhihi jiray kaasaa i dilay, waa idinka dhex baxa. Ganacsigiina xor buu idin noqday, gobolkii waa horumaray, barwaaqo, dadkii ka qaxay baa kusoo laabtay. Bal waxaad weydiisaan qoodhin iyo xeradii, hal su-aal isweydiiyey, reer Mudugo, hal su-aal isweydiiyey. Bal hadda wiilka Leelkase iyo wiilka Sacad caawa haddii gogol loo dhigo oo la yidhahdo maxaad kala haysataa, inay meyd kala tirsadaan maahe, intaasaan kaa dilay, intaasaan iga dish, in la is yidhaahdo maahe, ma jira xoolo la kala siinayo, laleeyahay hantidaasaa ku kala maqan, dhulkaasaa Sacad haystaa ama dhulkaana Leelkasa haystaa la leeyahay, ma jirtaa? Dhowr iyo toban sanaan Mudug dhex fadhi oo qori qabiil side oo ka dhex dagaalamay. Al-Shabaabku ay hoos marayeen, Al-Shabaabku waa ay hoos marayeen. Markay qof dilaanna waxaan dhihi jiray Sacad baa dilay. Markaasaanu Sacad dad ka soo layn jir. Markaasaa Sacadka nin Al-Shabaabka qof ka dilaa, markaasaa la waxgaradka yagii Majeerteen baa dilay, markaas xagga ayagu wax ka soo dilaa. Tii baa dib ugu laabanaysaa. Aqligu ha shaqeeyo. Labada waxgarad ee qaybta Saacad, odayaasha iyo waxgaradka, weliba idinku kuwa ugu liitaa tihiin ee ku dhex dhimanaya jirida islaynaysa iyo reer miyi. Al-Shabaab ma dilo, yuu dilaa? Waxgaradku dilaa, odayaashuu dilaa, nabadoonadu dilaa.
Kuwa waxbartay buu dilay Al-Shabaab. Inta dib isugu laabataan colaada maanta, wixii dhacay waa dhaceen, intii dhimatayna Ilaahay baa waa dhinteen. Dib ugu laabto nabadiinni gobolkaas inaysan shaashoobin ka shaqeey, inaad badbaadaan ka shaqeey, inaad cadowgii Al-Shabaab khawaarijta ahaa soo laaban ka shaqeey. Su-aala dadkayga weydiiye, reer Mudug oo dhan weydiiye: war ma jiraa wax maanta la kala siiyo labada reer oo isdagaalay oo loo gornoqo? Oo ama dhul ma jiraa dhul Sacad leeyahay oo Leelkasa haysto? Mase jiraa dhul Leelkasa leeyahay oo Sacad haysto? Su-aashaa la isweydiiyo. Ilaa qofku reason buu dagaalamaa. Anuu dagaal ma diido, nin raga waa dagaalu joog, waa colu joog, inuu wax iska dhiciyana waa xaasha rag. Laakiin system aan ku dagaalame, maxaanu ma diin baan faafinaynaayo maanta ku duulaynaa? Ma dhul baa la haystaayoo soo celinaynaa? Ma geel baa la haystaayoo soo celinaynaa? Ma tignika iyo baabuur iyo hanti baan la soo celinaynaa? Ma dahab iyo diinaar baa la kala haystaa? Caqligu ha shaqeeyo. War maxaad ninka ku dilaysaa? Muxuu kaa haystaa? Hadda berri marka lasoo wada fariisto oo la yimaado, intayna ka dhimatay, intaa naga dhimatay, idinka intaa naga dhimatay, meydka noo kala jiida, aanu ma ka bixino, intaa wey hadalkiinu. Laakiin nin ka hadlayaa ma jiro, nin ka hadlayaa ma jiro. Dhul baa laka haystaa, hanti baa maqan, Sacadow halkaas soodintiina taga, Leelkasoo xaggaa taga, ma jiro. Dib isugu laabta gobolka Mudug. Haddaa colaadaan sii socoto, ogow khawaarijti baa imaanaya. Labada qolo ee hadda isdagaashayna rag baa madaxa u ah labadaba, oo ku dhex jira oo dhaqaala ku bixinaya oo labada dhinacba ciidamada dumaya oo Al-Shabaab u shaqaynaya. Labada maamul waxaan leeyahay awood saara, labada booliisba waxaan leeyahay awood saara, guddoomiyaasha labada dhinac waxaan leeyahay barasaabada awood saara, ciidanka haysta, kala dhex dhiga, maxaa idin kala siinaa dhah. Qodobkaas halkaasaan dhigay. Mudug nabad bay ku macaan tahay, nabadda ha loo daayo, nabadda ha loo daayo oo Al-Shabaab yaan jaanis la siin ay kusoo laabtaan. Waa ka baxay. Qodobkayga labaad aan dul istaagayo, miidiyihii nimankii Damuljadiid ahaa iyo Mahadkawaanle waxay dhaqaala ku bixiyeen. Waa sidaa asiride miidiyihii lagaga sheekaynayaa dagaalkii khawaarijta lagula jiray. Waxaa fashilinaya Mahad Salaad, waxaa fashilinaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Walaalayaal, su-aal baan isweydiiy. Su-aasha anigu isweydiiyaan rabaa inaan weydiiyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhagaystayaasha ah ee shacabka ah. Su-aal baan idin weydiinaya, su-aasha isgaarsiiyo, sheergareey. Su-aashaas maxay odhanaysaa? Ilmaa gar waa loo islaami. Farmaajo hadduu fashilinayo khawaarij la dagaalamayo iyo baalkii, waa dayuus, waa iska celinaynaa. Fahad Yaasiinna hadduu fashilinayo, waa iska celinaynaa, waa dayuus kale. Oo ninkii Al-Shabaab gacan siinaya waa dayuus. Balse aan su-aal isweydiine, waa aragnaa qoladaana ku haysa Fahad iyo Farmaajo wax fashilinaye, qaab nooceeya bay u fashilinayaan? Ma ciidan waxaa jira ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo nimankaas u hiiliyey oo ka howlgalay oo hiil Shabaab u noqday oo dagaalamaya oo dowladda la dagaalamaya? Ma jiraan? Waa su-aale. Su-aasha labaad, su-aashaas isgaarsiiye. War ma jiraan? Waxaan weydiinaya qolyaha MBB daan weydiinaya, qolyaha Damuljadiid baan weydiinaya, ciidanka Mahadkawaalnaan weydiinaya iyo Xasan. War ma jiraan horta ciidan ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Farmaajo? Ciidanka sheegayo waa ciidan militariya, tuuta gashan, baabuur gashan, amarka Fahad Yaasiin Farmaajo qaata oo ay dhaheen ka garab dagaalama nimanka khawaarijta oo u hiiliya oo dowladda dagaal kula jiraay. Hadday jiraan, walaalayaal, noo soo bandhigo, noo cadeeya. Su-aashaas waa su-aal. Su-aashayda labaad, war ma waxaa jira ciidan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay mushaar siiyaan, mushaar macnaha ay mushaar siiyaanoo dagaalka idinkula jirayo oo ay Fahad iyo Farmaajo mushaari ka goosteen? Ayagana ma jiraan? Taas bay hadday jirto, hiil Al-Shabaab bay noqonaysaa, hiil Al-Shabaab bay noqonaysaa. Fahad iyo Farmaajo dayuusiin bay noqonayaan. Ma jiraan ciidan dowladda ka madax bannaan oo militariya oo aysan wareejin ayagu oo haystaan oo meel u degan oo tuutaysan oo hubaysan oo qalabaysan oo ay mushaarkii ka goosteen, oo ciidankaasi rasaastii mushaar ka go'day oo dagaalamila oo furin baneeyey? Hadday jiraanna, MBB o ayana su-aashaas shacab weynaha iyo anigaa idinka sugayna. Gar waa loo islaam. Su-aasheeda saddexaad.
War Fahad iyo Farmaajahan ma hubbay siin jireen dowladda ay Al-Shabaab kula dagaalanto oo hubkii miyay goosato? Hadday taasina jirto oo awal ay dowladaha deeqda bixiyo kala ahaayeen oo hubna siin jireen oo hubkii maanta naga goosteen, dayuusiin wey Al-Shabaab u shaqaynaya. Anaa qiray, laakiin su-aasha aan isweydiinaya, nimanku ma hubbay haysteen oo hubbayna siin jireen oo dowladda siin jireen si Al-Shabaab laisaga celiyo, oo hubkii miyay naga goosteenoo waana dayaceen? Saddexdaas su-aalood baan qabaa, saddexdaas su-aalood baan qabaa. Intaa waxaa isii dheer, Soomaaliyey, qiira Jabaan iyo khayaali in dadka loo sheegaya waa khalad. Dadka Soomaaliyeed maanta waa dad wada smart ah, wax fahmaya. War ninkii Farmaajo la ohan jiray 5 sanuu fadhiyey meeshaas, ciidan buu dhis. Gorgor ha dhihi, Haramcad ha dhihi, Eritrea ha dhihi, Duufaan ha dhihi, muxuu ahaa, Dabqabad miyay ahayd mise magacyo bale ciidamada rigiliyow dhis. Waa ciidamadii ay ku hayeen, waa mooryaan, waa mooryaan ku hayeen nimankan oo Farmaajo ay u shaqeeyaan ku hayeen. Ciidankii maalin buu saa u wareejiyey oo faylashii aan ogeyn saa ugu wareejiyey, faylashii aan ogeyn. Ninkii ciidan ma kaxaysano, haddii ala kuu reeyo hubna ma kaxaysan. Qadar buu joogaa, midna waxa maya Turki inuu joogo, labadaa noo la sheegayo. War nimankaani maxay wataan oo Al-Shabaab xataa haddii Fahad iyo Farmaajo midiisa Al-Shabaab taageeraan, maxay bedeli karaan? Waa laba shaksi. Bal nimankaan ha noo sheegaan qaabka Fahad iyo Farmaajo dowladda cagaha u qabteenoo halgankii khawaarijta u fashiliyeen, ha noo sheegaan. Hadday dhaqaale bixin jireen goosteen, ha noo sheegaan. Hadday ciidan ka amar qaata haysteenoo ciidankii xag kasoo dagaalamayo cadow lagu noqdeen, ha noo sheegaan. Hadday rasaas iyo hubna siin jireen naga goosteen, ha noo sheegaan. War qaabka Fahad iyo Farmaajo u fashilinayaan wax noo sheega, annagaa la hadlayna. Dayuusiin baa tiin baan leenahay, wax noo caddeeya, wax noo caddeeya. Gato Allah taqaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan difaacayn, laakiin waxaan u baahanahay inaa isweydi adana su-aasha isweydiinaysa firinta isgaarsiiyey. Mahad Salaad iyo Xasan ciidamadu ninka intaa tababaraya gacanta u geliyay. Hub wuxuu hayay oo Turki iyo meel kasta ku keenayoo uu soo abaabulaystay gacanta u geliyay. Maanta wax ka nool ma jiraan, waa baaba'een. War dee labadooda mid baa oranaya marka, war raggu waa dagaal waa galaa, waana laga adkaada. Adkaantu marka amaadaa isjabiyey oo dee sabab bay yeelataa. Sababta laydiin jabiyey dadka u sheega, ceeb maahe, ha ka xishoonnina. Madaxweyne, intii ciidan lagu wareejiyay, 25,000 oo ciidan lagu wareejiyey dowladda federaalka, maantana 3000, 3000 oo ATMIS, AMISOM baad baryaysaa. 3000 keliya baa lada jooga. Xagee geys ciidan? Weydii taliyahaaga nabad sugidda, weydii wasiirkaaga gaashaandhigga, madaxay furan weydii meeshaa geysi. Hubkoodii meel ku sheeg. Maalin kasta waa Al-Shabaab baa daldalanaya, khawaarij baa daldalanaysa. Marka madaxweyne, dadku caruur maaha, maskaxda dadka hacaayi. Waxaan u arkaa marka hadda laga leeyahay kuwa MBB da ololeya Farmaajo iyo Fahad tiimnimadii nolol baa fashilinaya, ma aha ayagu waxba ma geysan, laakiin dadka shacabka ah ayaa maskixiyan loo caayaya. Waa aflagaada cad wey. Bal sabab ha noo sheegaan nimankaan wax u fashilinayaan. Su-aashaas ummadda afkeedan ku hadlayaa, ummadda Soomaaliyeed baa qabta. Waxaan idinka rabnaa noo sheega. Waa jabteen, sax, raggu waa jabaa, laakiin cadow nama jabin, Al-Shabaab nama jabin. Madaxweyne, anaa kuu sheegaya, adigu kuma dhacdid. Cadowgii Al-Shabaab ee khawaarij karti ay nagu jabiyaan ma leh. Annagaa is jabinay, taliyahayaga nabad sugidaana jabiyey, Mahadka waanlaana jabiyey. Ciidankii lagu dhiibayna, madaxweyne, haddaad aaminayso liqaysa, haddii kale haddaad la ogtahay, haddii kaleba ma la ogid. Sababtaa waxaan dareemayaa waddankaada madaxweyne ka ah nina lagu haysma jaro, laakiin dhowr arrimood baa jira oo aan indhaha laga qabsan karin. Ninkan saaxiibkaaya ee Mahadka waanlaah ee aad meesha u dhiibatay siro badan buu kaa hayaa, ma bedeli kadhid. Waad ku degdegtay markii shalay lagu lahaa ma aadan maqal waa xubin ka mid a Al-Shabaab. Maanta baridu dhulka kugu dhufta, baridu dhulka kugu dhufta. Mahadka Waanle, aduu magac raadiyo dalka xoreeyo, dal xoreeye ha lagu yidhahda ahay.
Dal baa biya hadda lagu baxsho, nothing baa noqota. Ciidanka lagu dhiibana waa cunta. Koonfur in argagixis qabsataan uga ka baqaya. Koonfur hadday qabsadaanna, Soomaaliya o dhan bay qabsanaya. Waxaan leeyahay maamulada oo dhan, waxaan leeyahay qaab wax la yidhahda ma jiraan. Madaxweynihii hadduu Al-Shabaab ku shaqaynayo, saraakiisha ku shaqaynayso, wax la yidhahda maamulada waxba eedayn mayo. Aad baa idin salaamaya. Su-aalaha baa kasoo jawaaba. Ciao ciao.